Waa dad fikir xun, waa dad cuqubo iyo ma taqaannaa balaayo haysato.
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan guulayso.
Marka Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leenahay.
Waa mahadsan tahay, guulayso saaxiib. Aad raygaad waa mahadsan tahay saaxiib, aad waa mahadsan tahay. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo.
وعليكم السلام احمد احمد من مقلسة.
Aa, waa ku maqlaa. Magacaada halkaad joogto adoo mahadsan.
Magacayga waa Maxamed, waxaa joogaa Soomaaliya, caasimadda Muqdisho aan joogaa. Horta barnaamijka ka hadlaysid
Maxamed, barnaamijka waa la socota, horowga barnaamijka.
Barnaamijka barnaamij fiican waaye. Horta walaalow, Soomaali waxay dhahdaa intaan falan ka fiirso. Guriyaasha Soomaaliyeed horta dhibay ku jiraan. Marka hore xaaladda ay ku jiraan waa xaalad halis ee waaye. Ayagoo naftooda hali ku jirta ayaa amar dul saaray marka hore. Amarkaas la dul saaray, amar la dul saaray horta waa amar dowladda federaalka soo baxay. Inay qaataan waa ficneed, inay diidaan waa ficneed, inay hadlaan oo sir qabtaan oo wasaaradda warfaafinta ku laabtaan oo ay dhahaan in warkaas manoo cunto maayo, anigu wariyaalaa nahnay, inaan ka hadalnaa fiican, dhexdhexaad noqono inay dhahanaa fiican. Ayagoo saas suubino sir qabanin ayay media la soo fariisteen marka hore. Dowladda federaalkana waa ku fududaatay xiritaanka ay xireen weriyahaas walaalkeen eh. Waxaa fiican keligiis in maanta oo la beegsan horta ma fiicneen. Haddii wax la beegsanaayo dad badanaa jiro oo Xamar ku nool oo argagixisayaal ah oo warkaas faafinayaa jiro. Marka walaalow, aniga fikirkayga, dowladda federaalka waxa uu sheegayaa weriyaashaas sidii hadda u cadaadinayaan ha ka dhaafaano, xornimo ha siiyaano. Qofka waa weriyo, arshaaq raadis waaye, wuxuu raadinayaa nolol maalmeedku raadinaya.
Laakiin fiiri Asaqays ha aado wariyaasha laftooda, fiiri, wariyaasha laftooda inay arrimaha buunbuuniyaan, kuwan xag jirka oo nabaddiidka oo nololdiidka inay wararkooda faafiyaan lafteeda, ay qaadqaadaan laftooda, in wax dembi wax oo aan qurxoonayn, bulshada khatar ku ah, amnigana khatar ku ah. Xukuumaddu way ka hadli kartaa, laakiin wax kastoo laga hadlayo in laysla meel dhigo ayaa muhiima. Soo lama oo laga wada tashado, maadaama saxafiyiintu waxa lagu ooga ay tahay saxafiyiinta sharci qabana uu yahay in saxafiyiinta lala hadlo, laga wada shiro, wax laysla meel dhigo. Soo qaabkaas kuma habboonayn halkii maarata iyadoo la ogyahay in saxafiyiintu qayb ka yihiin, xataa la dhihi karo xataa saxafiyiinta laftoodu qaybtooda waa Shabaab la dhihi karo oon qaris ahayn.
May, horta waa runtaa. Si dhinaca kale haddaan u fiirino, horta weriyaha inuu fiiriyo waayo muhiimadda nimanka argaxisayaasha Al-Shabaab wararkii ay soo saaraan inay burburin horta ma ahan. Haddii wax sheegayaan sida hadda dagaalada uu sheegaya inay dhahaan khawaarij dhulka waa laga bixi, inta waa laga bixi, inta saara la yidhi, Al-Shabaab waa la dilay, tobanaa ka dishay, inay faafiyaan maahan inay buunbuuniyaan horta waa qalad. Weriyaashana waxaa laga rabaa inay warkaas ka joogaan. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay dhahdo niyow qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas ayaa jiro, aad ka bacdi loo fiirsan horena u dhahay, haddana inay dhahday rabtaa.
Ha tusaale ahaan macnaha xataa marka horeysa intaan amaawirta la soo saarin ama soo saarka iyo shuruucda lafteeda nidaamka sharciga la waafaqsiyo.
Marka aan waxaan dhihi lahay
Fiiri, haddii agaasimaha ama wasiir ku-xigeenka ama wasiirka warfaafinta uu iska soo saarayo qodob oona sharciga dastuurka aan la soo marin, macnaha hay'adda maaragtay isha sharci dejinta lafteedu waxay noqonaysaa wax qof jeebkiisa kala soo baxday noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka maadaama sharciga dadka dhan u dhexeeyo, marka shakhsiyaad gaar iyo koox gaar iyo wasaarad gaar inay sharci soo saarto wax laga wanaagsan yahay in xukuumadda la mariyo, xukuumaddu baarlamaanka mariso, nidaam sharci la soo marsiyo, procedureka la soo marsiyo, nidaamka uu ka dooday wiilkaani oo Cabdalla taas ahayd ama xataa laga wada tashto, xataa ugu yaraan saxaafadda iyo ayaga iskaga yimaadaan. Laakiin waxaa loo fahmi karaa hadda haddii lagu yiraahdo sharci jeebka laga soo saarto, adiga lagugu shabadeeyo idaacaddaadi iyo maarata iyo TV-gaadi loo yimaado, la yiraahdo ima warbaahintaadii Shabaabaad la shaqaysaa iyo Shabaabaad tahay lagu yiraahdo, de waxaa way noqonaysaa dalkiyaa lagu nacsiinaa, dhibaato weynna waa imaanaysaa taas.
May, horta May, Axmed, horta dalka horta lagu dhacsiin maayo weriyaas, dalkana ma dhacsiinayo weriyaas. Horta ayaga baxaray ku jira haweeney maa naftooda halis eh. Amarka inay qaataan waa muhiim. Muhiimaddana waxaa waaye, waxaa fiican qofka markuu weriye yahayna inuu sharci u hogaansamo, dastuurkaa dhigaayo inuu sharci u hogaansamo, sharciga qof kasta uu sameeyaa saas sheegta waaye. Marka waxaa rabaa hadda idaacadda hadda maanta idaacadda Shabeel waxaa ka dhegeysanaya wararkiisa Shabaab soo iyadoo dhahayso saawan saawan. Marka weriyahaas werigaas la xiray, horta xurmadiisa waa jeclahay. Maantana maxkamadda gobolka Banaadir la geeyey, Axadda u qabteen, Axadda la soo saaraa dhaheen. Marka waxaa rabaa aniga anagoo ka hadlaya fikirka weriyaasha, ayagana wararkay saara, wararkay soo diiraan inay fiirsadaan marka hore. Dowladda federaalkana amarka soo saartana waa amar maanta dowlad la qaato waaye. Marka wararkay soo saara ha u fiirsanaan taageera marka waa mahadsantahay.
Waaya Maxamed, ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo warbaahinta Muqdisho ku taala, adiga waa dhegeystaa TV-yada meesha magaalada Muqdisho ku yaal, raadiyaasha. Een, Barnaamijyo sidaan u live oo dadka fikirkooda u cabiri karaan oo siday rabaan qoftu see doonto wax u dhaliili karto, see doonto afkeeda u furan karto, ay si xoray u sheegi karto, ma jirtaa?
Maya, maya, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto.
Maxaa kalifaas leedahay intaas dhici weyso?
Taas waa kula qabaa, ma jirto.
Maxaa kalifa taas inay dhici weyso?
Waxaa kalifaya waxaa waaye waddanka amni xumo ka jira. Waddanka qofka maanta warka sheegi karta ma lahan. Haddii dowladda wax ka sheegto waa lagu xiraa, haddii maanta soo wax ka sheegtan waa lagu dilaa. Marka waddankna amni aan ka jira, ma fahamtid?
Marka waa kalsoo dhibkaas hayaan. Marka haddii aad dalka gudihiisa joogto, laakiin laftii hadda TV gudaha ku howlgala, waddanka gudihiisa laga daawanayo, hadda meesha nagala socto waddanka gudihiisa waay. Marka haddii oo TV waddanka gudihiisa ku yaallo iyo waddanka dibadiisa marku ku yaallo, ma waxaad ku dhiirantiin markuu TV waddanka dibadiisa ku yaallo oo aad ka hadli kartiin oo xaqiina ay sheegi kartaan?
Culimada kula hadlaya, qofka markuu dibadda ku yaalo waxaa hartaa sheegi karta. TV markuu dibadda ku yaalo wuxuu rabo sheegi karaa. Waddanka markuu joogana waa cabdusiyahay.
Ha, TV-ga ka hadlaysa hawa si fiican iskula faham. Aad iyo aad oo mahadsantahay. Guulayso brother, guulayso maasha Allah. Maxamed waa mahadsantahay, aad iyo aad oo mahadsantahay Maxamed.
Insha Allah.
Waxaan fahmaynaa in warbaahinta weli cabursanaan ay jirto. Waaba la kala daraayo. Meesha ugu roon Soomaaliya Muqdisho ay ahayd, meesha cabursanaan la'aan ay ka jirto way jirtay, laakiin wax muuqda ma aysan hayn. Balse hadda waxaa waaye waa sheekadii yaa socota. Halow, salaamu calaykum brother. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Magacaada walaal yaalkaad joogto adoo adigoo mahadsan.
Ciid baa la dhahaa walaal, gar baa joogaa.
Ciid oo Garowe joogo. Ciid kusoo dhow Soomaali Wadani TV. Haye, saxaafadda iyo caawa balgarnaq xukuumadda iyo sida la isku haysto, balgarnaq iyo wiilkan.
Waa ku dhaw waa waa ku dhaho walaal gacali oo Barnaamijka waa la socdaa, ma garata?
Ah. Alla Ciise, horugal marka.
Waa ku soconaya, waa mahadsantahay walaalka, aad baa mahadsan tahay. Iyo ani arrinka waxaa u arkaa arrin xaqa, ma garata?
Mhm.
Dowladda inay ku saxan tahay aan aaminsanahay boqolkiiba boqol 100%, waayo ninkaasu Cali Dheeri xalay hadlay iyo ninkaasu ani hadalkooda wax farqi oo iga dhexeeya ma laha, ma garata?
Waa garta. Waa garta, laakiin macnaha sababay wiilkan wuxuu yidhi shuruucda lasoo dejiyo waxaa loo baahan yahay in laisla tashado, in la qeexo, in sharciga lasoo marsiiyo. Haddii uu sidaas ku hadlay, ma wuxuu noqday caldheeru noqday?
Wallaahi ani maya, saas maaha walaal gacaliyo, dalka horta dagaal buu ku jira, ma garata?
Ilaan qofta waxaa lagu eedeeyaa la rabaa mogta. Yaa hadda mala socoto horta barnaamij si fiican mala socoto warkii uu lagu xiray, mala socotaa hadaladuu yidhi?
Maya. Fiir walaalo.
Hmm?
Waa la socdaa, aniga waa la socdaa 100%.
Haye.
Dadka baraha bulshada si weyn ugu jiraan, ma garata?
Waa garta. Marka hadalkii lagu xiray hadal qum oo in la xiro mudnaayaad leedahay.
Waa la socday dee markii maaragtay. Wallaahi haa, anigaaba ka xanaaqayba, wallaahi anigaaba ka xanaaqay oo si waxaya afka ku dhufta, ma garata? Xaqiiqada fiican ma ogtahay si inkaaran buu u hadlay ninkaas ninkaas Hadda maya.
Marka waxaad leedahay hadalkaas hadal qumanaa ma haddii xukuma hadalka aad dhibsata bal noo sheeg, aan dhegeysan hadalka uu ninkaas yiri kula xumaad, bal noo sheeg aan dhegeysanin.
Wixii walaalkayga Caliyo, wallaahi waa dib baa usoo dhegeysan kartaa. Amaana waa kusoo sheergarin karaa haddadanba ninkaasu si wuxuu u hadlay Si si eh,
Maya, hadda lafteeda barnaamijka kugu soo deena dhegeyso. Walaal fiir, annaga cid qaldan Ilaahay waxaan rabnaa inaan garta mogtahay sida aan u dhaqnaa ay tahay, waxa sida ay yihiin aan u sheegnaa fiican, inaan asiga gar siin aan gardarro aan garab ku siina ma aha. Hadduu dembiilaha dembigiisa in lagu qaado ayaan jecelnahay, laakiin sidaan hadda dareemi karno wiilkan wuxuu hadal garnaqsi ku hadlay. Waxaa loo baahan yahay buu yidhi, haddii ah waxaa loo baahan yahay in shuruucdan laga wada tashto, in la wargeliyo, in aan iskaga nimaadno, maadaama dadka uu sharci qabana annaga aan nahay. Hadalka sharciyada lasoo saaray in qeexitaan baa loo baahan yahay, in nidaamka dawliga lasoo marsiya loo baahan yahay. Hadalladaas hadallada xanaf le ma aha. Sidee marka u foolxumaan karaan oo lagu eedan karaa?
Walaalkii Gacaliyo, waaye horta waqtigaa la fiirinaya, ma garanaysaa? Qofka markuu hadlayo maqaalka iyo ma meesha maqaamka la joogaa la fiirinaya, ma garata? Iyo booska ku hadlay, ma garata?
Marka xaalad dagaal hadda lagu jiraa leedahay, marka in qoftu ay seeftana tagta ma aha.
Xaalad dagaal baa lagu jiraa, ma garata?
Maya, idan waa war kale waa isna.
Hadday ma garata?
Mm.
Xilligaasoo kale dee maaragtay weliba ninku nin yar dhan ka raran buu ani ilaa ka hadalkiisa aad baan u kala haysto. Wallahi xaqiiqaa fiican inuu saa u hadla ma ahayn, si aad foolxun buu u hadlay weliba, ma garatay? Weliba waan aaminsanahay waxaasoo dhan, weliba waxaan aaminsanahay sida nimanka waaweyn loola dhaqmayo ee u waaweyn Calileer u horreeya in raggan caynkaasoo kale in loola dhaqmo, maaragtay, weriyaasha caynkaasoo kale dadka waa la dhis.
Adi hadda garowaa joogtaa, saxafi ku dhaca ma jira inuu yidhaahdo waxqabad la'aanta Deni oo kale inuu ka hadlo oo mawduuc saas oo kale oo soo qaato uu ifiyo, tusaale ahaan waddooyinka qaarkood oon dayactirayn, dhibaatooyinka yaalla maaragtay ii sheeg, biyo la'aanta oo magaalada ka jirtahay, arrimahaas oo kale uu ka hadlo sheego mushaarka shaqaalaha oo xilliyada qaarkood maarata dib u dhac ku dhaca. Eedahaas haddii uu soo jeedo Deni loo soo jeedo, warbaahinta soo jeedo, warbaahintaas ma nabadgeli kartaa is leedahay?
Mase waa sax, mase waa qaldan tahay, mase waa sax, way saxan tahay, mase ku nabadgeli kartaa?
May, warbaahintaas way saxan tahay, may, taas waa saxan tahay, ma garatay? In qofka dhaliishiisa loo sheego waa sax.
Waay ma la in la daaya ma kula tahay? In la daaya ninkaas ma kula tahay? Ya.
May, ninkaas fiiri, dolaal fiiri, maqaal isku maqaal maahan kuri, moogtahay? Fiiri, wax walba boos buu leeyahay, moogtahay? Dowladdu hadday tiri ninkii warkooda boonbooniya ama soo dhiga ama maaragtay u xagliya iyagu nala mid yahay.
Hadda ninkaan wararkooda ma buubuun. Fiiri, ninkaan kama hadl, wuxuu ku yidhi waxaa loo baahan yahay shuruucda waddanka lagu hagaayay inay noqdaan shuruuc nidaamka sharciga soo maray ee wasaarad gaar ah sharci ma samaysan karo.
May isku taag may walaal walaal may walaalka gacaliyo, walaalka gacaliyo, may isku taag buu sameeyey ninku, isku taag buu sameeyey. Dadkuna way isku dayanayaan, moogtahay? Wixii dadka qofkii dadkii laga waaninayo looga sheegayay buu u sii taagan yahay, u sii cadaynayaa oo in adag ba ka soo muuqday. Weliba dagaal waa nin cadhaysan buu ahaa. Marka hadda wax la sameynayo, waxaan wax dadka oo dhan wada saameynayeen inay isu yimaadaan ay dhahaan intaasaanu ka koobannahay, waanu dhannahay, waxaan rabnaa dowladdu inay nala shirto, inay noo yeedho, inay wax naga weydiiso. Arrinkaas waa muhiim, ogtahay? Hadduu saa dhawaa sida arrin weyn, laakiin nin dagaalsan buu u ekaaba.
Allah Ciise, waa maasan tahay waqtiga qaaliga aan ku siinay. Aad iyo aad waa maasan tahay walaal, aadan kaaga mahad celin waqtigaada qaaliga dhamaaday. Waa maasan tahay, aadan kaaga mahad celina saaxiiba.
Adaa mudan walaal.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaamay Mas'uul. Adiga iyo Soomaalida ku dhegeysanaysa.
Mas'uul, ku soo dhowo Soomaali Wadani TV. Waxaan malaya Yuusuf inaad tahay.
Yuusuf waaye Waxaan waa Yuusufkii Maraykane.
Ee, Maraykan.
Aniga waxaan leeyahay horta xagga warbaahintan ka bilaabaya.
Haye.
Warbaahintu, dadka warbaahinta jooga 90% dhaqanka muwaadiniinta male, ma faham?
Waa garta.
Dadku ninka la yidhaahdo Ilaahay baa wax ku siiya, laakiin dadka iyagu waxay isu bedeleen dad fadlan lacag ku shuba, ma faham?
Ugu shuba, waa sax.
Fadlan lacag ku shubay bay u bedeleen.
Mhm.
Marka wixiina haddaysan sharci xadido oo muwaadinimo ah oo dadka kale haga aysan jirin, sida dhibaatada taas baa keentay. Waad ogtaa dowladdii hore si xag jirnimo ah oon muwaadinimo ahayn, madaxweynaha in la dhaliilo, in dowladda la dhaliilo ceeb maaha, laakiin wax muwaadinimo ka baxsi, in ciidanka la galo, in waxaan macno lahayn la soo tabiyo, in isku dira laga shaqeeyo, waa marka baa mushkiladda Soomaaliya haysato. Dadka warbaahinta jooga anigu waxaan qabaa in anshax la mariyo, ma faham?
Mhm.
Oo nidaam loo sameeyo.
Nidaam loo sameeyo, exactly. Laakiin nidaamka xaggee la soo marsiina?
Adduunka war
Nidaamkii sharciga in loo maro Soomaa laftiisa, sharciga markii la sameynayo in xalaal lagu sameeyo.
nidaamka maaha nin inuu gacan nin wasiira nin wasiira inuu gacanta ku qaato oo iska tagiyo, nidaam sidaa maahan, ma faham?
Mhm.
Nidaamku wuxuu u baahan yahay in la process gareeyo, sharci la marsiiyo, maxkamaduhuna waa inay sida si wanaagsan u shaqeeyaan.
Mhm.
Midda kaleeto, sharciga dalka, madaxweynaha hadda jooga sharciga dalka iyo ninka la yidhaahdo Maxkamadda gobolka Banaadir asigaa quursadan, ma faham?
Mhm.
Waxaa daliil u ah nin xukuman, Rashiid Cabdi nin la yidhaahdo oo xukuman, oo wuxuu ku soo dhaweeyey ninka la yidhahdo magaalada Muqdisho lagu soo dhaweeyey, lama dhilaxta xafis madaxweynaha tale
Igu celi mar labaad, nin xukuman meesha isku celi mar labaad, si fiican maqalkaada u liitay. Maxaa tiri?
aysan quurs.
Nin xukuman he.
Nin xukuman oo Rashiid Cabdi la yidhaahdo oo gruupka Sahan ka mid, nimanka Sahan Research kamida oo Rashiid Cabdi la yidhaahdo, male maqla hadda?
Mhm. Mhm. Ha, waa lagu maqlaa Rashiid Cabdiliil, ha, waa maqlaa.
Ninkaasow oo Sahan, gruupka Sahan kamida, Mark Berdan kamida, oo xukuman oo ku xukuman ninka la yidhaahdo oo ku xukuman 5 sano oo xabsi oo maxkamadda gobolku ay xukuntay, oo maxkamadda gobolka ku xukuntay 5 sano oo xariga ayaa yimiday xilligii madaxweynaha la doorahayay oo la doortay kadib xafladiisii ka soo qayb gala.
Mhm.
Waa nin xukuman. Waddanka aad joogtay qof xabsi ku xukumani xaflad ma soo aadi kartaa oo dad oo dib oo shasheeya?
Mhm.
Marka maxkamadaha in la quursado de waxa waaye inuu sharcigu heshiidna qaban waayo nimanka masaakiinta ah, oo inkastoo aanan anigu taageersanayn, laakiin nimanka masaakiinta na uu qabtaay taasi xaq maaha, ma faham?
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay madaxda dalka yaan maxkamadaha la quursan, maxkamadaha ha loo hoggaansamo amarkooda. Nin wasiirana uu yeesho waxay ka soo qoran qofka waa in la soo eedeeyaa, qodobadii lagu soo eedeeya la keenaa, qofka la soo eedeeyaa, qofkii soo eedeeyey, sababtii lagu soo eedeeyey, reason la keenaa, caddayn loo keenaa, waaran loo jaraa, markaa kadib la qabtaa, ma faham?
Mhm.
Maahan inuu qof iska taga yidhaahdo Hebel ha laysoo xiro ama waan ogahay hor waa xadgudub oo warbaahintu warbaahin fiican ma ahan oo dadku waa dad mushkilad badan, laakiin haddana sifaha loo maray way khaldanta. Waa ani garashadayda gaarka, ma faham?
Allah Ciise, waa mahadsantahay saaxib, aad iyo aad waa mahadsantahay, guulayso, maasha Allah.
Laakiin Maxkamadaha yaa la quursan oo madaxweynaha iyo dadka ka hooseeyo u hoggaansama sharciga adigu.
Allah Ciise. Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsantahay, guulayso, maasha Allah.
Ninka xukuman wuu xukuman yahay.
Waxaa la rabaa inaan fahmno horta marka horeysa, waxaa la rabaa inaan fahmno dadku iskuma diidana sharci. Ninkan waa lasoo eedeyn karaa, dembiile noqon karaa, laiskuma diidana. Waa la dhihi karaa inuu dembiile, la dhihi karaa wax kastaa lagu eedeyn karaa, laakiin dembiile waxa ka dhigi kara maxkamad. Balse waxaa la rabaa habka loo soo maray ayaa dood iyo wixii ka taagan in la wax iska weydiiyo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Injineer, ii waran? Waa Cabdicasiis.
Cabdicasiis. Muqdisho malena. Halo, si live ugu jirta barnaamijka, Cabdicasiis, hore u gala barnaamijka.
Waa dhowaay, waa ku salaamay telefishinka iyo dhagaystayaasha iyo daawadayaasha intoo dhan waa dhigi, waa idin salaamayaa. Walaal, waan maqlayay doodda, waan maqlayay meelo kala bal isku qaadqaaday. Waan maqlayay nin Al-Shabaab ka shaqayn jiro, nin uu doodaya oo haddana Xasan Sheekh u farabaxsanaya, waa maqlayay. Baalka waxa weeye xad u yaal ninkaas baan ku jirnaa, xadgudubka ninkaas miskiinkaa lagu sameeyey oo annagu aanan arkayn wax lagu yacni lagu xiray iyo wax lagu soo xiray. Waxa weeye haddii yacni nin mas-uula weeye, hay-ad buu madax u yahay, in baasaboorka laga qaado, dhoofi maysi, gurigaaga tag, maxkamadda imow, waxaasaa laga rabay. In qol madow lagu rido maahan. Tan kale, yarkaan laleeyahay Alcadaala sidii berigii xukuumaddu kala jabnayd buu u shaqaynayaa. Isagu sharci ma soo saari karo, waa inay wasaaraddu soo saartaa oo wasiiradu soo ansixiyaan, markaasuu wax sheegi karaa.
Sax.
Laakiin Alcadaale iyo wasiirkiisa iyo koox asaga la shaqaysa, dadku dowladdu ku dirayaa, xukuumaddu dadka ku dirayaa, sidaani si maahan. Ninkaani wax uu sameeyey ma laha. Hadduu Al-Shabaab la shaqeeyo mar horaa lasoo qaba lahaa. Haddana Al-Shabaab war wixii hana loo fasiro, waa garataan. Tashigu wuxuu dambeeyaa markii yacni lasoo saaro oo xukuumaddu soo saarto oo la fadhiisto. Xukuumaddii waxay soo saartay ma laha, oo wasiirkii waxaa la rabay warfaafinta inuu warkan xukuumadda intuu dhex geeyo oo golaha wasiirada ka soo ansixiyo, markaa kabacdi in yidhaha si ku meel gaara ayaa qodobada lagu sii shaqaynaya inta baarlamaanku ansixinayo. Marka waxaan u arkaa in lagu degdegay xabsigaas, ninkaasna xaqdarro u xiran yahay. Dad xun oo xukuumadda ku kacsan ayaa ku shaqaynaya oo aan sharciga garanayn, sharciga gacanta ku wata. Maaha nin mas-uula in saa loola dhaqmo, in laga qaado baasaboorka ama dib u laaba la yidhaahdo. Waa garataa ayaa loo baahnaa.
Exactly, oo ama si gaar loogu waco xafiiska, xafiis toos loogu waco, waraysi arrintaas lagala yeesho, interview uu bixiyey.
Waa garatay soo maaha? Maxaa ciyaalka xafiiska la tegayo iyo hay-adaha loo tegayo waa maxay? Maxaa tahay argagixisanimadani? Ninka waa telefoon baa loo dirayaa, stationka imow, CID baa laleeyahay. Maxaa xafiiskiisa laga doona?
Intaasaa ku filan ba.
Ma wixii bay ku shaqaynayaan?
Intaasaa ku filan. Sax.
Wixii Siyaad Barre laga dhaxlay oo Farmaajo lagu arkay oo ku yacni maba yaqaanin waxaan sharci maahan, dariiqba maahan waxaani.
Waa dariiq.
Maxay tahay dadka qofka layskaga boodayo oo aan waaran loo soo jarin oo wixii in Cabdishakuur lagu weeraray, waxaan gurigiisa lagu weeraray, nin waraaq, nin telefoonka loo diray loola karo meeshaas imow, maxaa loo weerarayaa oo baalkii loola jiray loo huurinaya? Baasaboorkaa laga qaaday, loo sumayside, dacwaa lagu qabaa, halkaa tag, waa la dacway karaa ninka. Waxaa dhici karta intaan anagu aan ka warqabno waxaan ahayn in lagu haysto, laakiin maahan ciyaar xun inay ku qabsadaan.
Ha, waa sax.
Waa in dowladda sharcigu
Waa intaan ognahay inaan ahayn. Waxaa laga yaabaa in waxyaabo horay uu sameeyo, fal uu sameeyo la ogaa, laakiin loo maaragtay loo kutubaya suuragal ah, laakiin annaga war kama hayni karno, laakiin wax sawirka muuqda ayaan xukumaynaa.
haa
Hore u soco.
Sawirka muuqdaa xukumaynaa. Waxa weeye ninkan waxa uu sheegay anugu wax naxliya kuma arag. War wuxuu waxna loo fasiro iyo maxaa loola dan leeyahay iyo Al-Shabaabka markay wax qarxiyaan miyaa la sheegi karaa? Mase Al-Shabaab barnaamij hele in lasoo gudbiyo, dadka in loo sheego wey, ta loo yeero saxafiyiinta la yidhahdo warqadihii waa kuwaasa, warkooda lama soo gudbin karo. Laakiin meel qarax ka dhacay iyo nin la dilay iyo waxay sheegteen Al-Shabaab in la yidhaahdo, yacni in loo sifeeyo way waxay sheegi karin dadkiina adiga laftoodu
Wixii la qeexaa baraha, wixii laga hadli karo, la sheegi karo, la qaadi karo. Sax.
Waa in miiska iyagoo qoraala la siiyaa. Waa garatay? Waxay ka doodayaanna waa in lagala doodaa. Shirkeeda markay qabtaan loo yeeraa, guddi loo saaraa iyo qanciya nimankii loola jiray wariyaasha qanciya iyo saxaafadda.
Cabdicasiis, laakiin dhan kale haddii la fiirso, wariyaasha laftoodu soo niman xadka ka baxay oo waktigan aan la haddii aad fiiriso amniga aanu dhexaynin, Nidaamka dooliga aan ilaalinaynin, ayagu laftoodu ay sharciga jeeb ku wataan, argagixisada iyo amni darrada qeyb ay ka yihiin, oo aanan runtii aanan aad moodaa inay weliba koonfurta Soomaaliya si aad aada maaragtay xorriyadda wax ka baxsan ay u dhaqmaan mararka qaarkood.
Marka Waayo Koonfurta maahana, Soomaaliya oo dhan meesha magaca Soomaaliga la sheegto mid cabursan iyo mid baqaya iyo mid la xiruu noqonayaa, because waxa wax walbay sheegayaan, meel walbay ka socotaa.
Markaa fiiriso.
Waxaani yacni saxafiyiintan Soomaalida akhlaaqdii saxafiyadda malaha 99% saxafi wuxuu yahay ma oga, waxa la sheego war kama hayaan, ma yaqaanin dowladnimada iyo wadaniyadda waddankaa. Waxa yacni qof walba qof buu eegayaa, wuxuu leeyahay ku nace ku waxee. Marka waxaa la rabaa waxa waddanka quseeya.
Okay, haddii Cabdicasiis, haddii wasaaraddii warfaafinta sow lagama rabo inay kobciso, u samayso maarata isheeg tababar u samayso warbaahinta gaarka loo leeyahay, ay garaadkooda wadaniyad ay kobciso, shuruucda dalka fahamsiiso, u fahamsiiso dalku in ayagu leeyihin, in u naxaan loo baahan yahay, inaan laga noqon karin maarata ee dhexdhexaad cadowga Soomaaliya weerar ku ah iyo ay dhexdhexaad ku noqon. Waxaa arkaysaa saxafiyiin xataa mararka qaarkood wadamada shisheeyaha iyo Soomaaliya wadamada shisheeyaha la safanaya, arkaysa cadowga la safanaya. Marka in lafteeda wasaaradda warfaafintu ay samayso gara aqoonta warbaahinta ay kobciso, soo wax loo baahan maa?
Walaalo, waa sidaas weeye. Saxafiyiintu waxa weeye saxaafadda wasaaradda warfaafintu waa inay yacni wiigiiba u qabataa ama labadii wiigba u qabataa seminaar xilli walba, yacni ninka madaxda waa u soo diraan wixii soo kordhaa oo seminaara loo akriyo oo wadaniyadda loo sheego oo soomaalinimada loo sheego oo derisnimada loo sheego oo diinta loo sheego oo argixisada loo sheego oo dowladnimada loo sheego. Way habboon tahay. Laakiin waxaa cajiib leh wasaaraddii waxbarashada, boliiskii, CID yaa isku qoofalan. Bal ninkan waxa weeye wasaaradda waxbarasho maxaa u gaaray qof la xiray? Maxaa keenay meesha wasaaradda waxbarasho? Maxay tahay? Halkee ka soo gashaa qof la xiray? Halkee bay ka soo gashaa? Iyadoo miyaa dacwad eegi karta? Marka dhibka jira waxa weeye dadkiibaa waxaanba sharci darradaas 40-ka sana, anigu 40 sanaan u haystaa waxa sharci darro. Dadku waxay yidhahaan 30 sano, 91-dii war dowladdan Soomaaliya 77-dii way burburtay markaan dagaalka Itoobiya ka soo laabanay. Marka arrinta waxaa la rabaa dadku inay sharciga bartaan, kuwaan mas'uuliyadda hayaana oo dadka hoostooda lagu cunayo oo la nacsiinayo oo dadka Shabaab loo dirayo oo dadka dowladnimo la nacsiinayo oo inay fahmaan weeye oo dad yeeshaan dadka u soo sheega oo isteejimada iyo CID iyo maxkamadaha iyo dad gaaroo khaas ah oo aan laaluushii qurun qaadan waa inay u diraanoo loo soo xooraama kan wasiirka ah kan agaasimaha
Ama ehel u ah ama ehel u ah maxaan ku yidhahdaa ehel u ah shaqada ee loo dhiibay, xilalka loo dhiibay, waxyaabaha hadda aan barno waxaa kamid ah, fiiri Cabdi, hadda Cabdicasiisow, kooxdii hadda haddii la fish kooxdii 17 jirada waxaa tababar looga dhigay nin u horreeyo maaragtay ciyaartoyda Soomaaliya kamid ah oo la yidhaahdo Nuur Hebel Amiin Nuur la yidhaahdo.
shaqada.
Wuxuu ahaa nin professionalkiis professionalista oo shaqadii sportiska ahaa oo naadiga sportiga madbacadda kamid ahaa, tababaro noqday. Tababarihii markii u horreysay oo nin professional oo kooxda naadi qabta oo ahaa guula kasoo hoyey, maanta finaalkii taagiyiin. Marka shaqo kasta soo looma baahna dadka professionalka u ah oo ehelkooda ah in loo dhiibo halkii looga dooran lahaa, yaa saaxiibka, yaa in adeerka, yaa isku qabiil lahay. Soo looma hanaankii wasaaraddaas iyo shaqadii wasaaraddaas soo lumi mayso. Haddii hadda caawa adiga oo sarkaal ciidamada ah lagu dhiibo oo dowladda usoo shaqeeyey xukuumaddii dhexe, haddii lagu dhigo lagu yidhahdo waxaa tahay wasiirka caafimaadka, maxaad ka garan kartaa caafimaadka? Maxaad ka taqaan? Maxaa ra'yi ka haysataa?
Maya, dhibka jiraa waxa weeye dadkan afar iyo bar baa wax lagu qaybinaya. Afar nin oo barofesor oo isla dhalatay yaa hal mid la shaqaalaysiinaya, hal mid afartan nin meeshay kii beeraha ka baxay iyo kii dhaqaalaha ka baxay iyo kii injineeriya midna loo dirmay. Waxa leeyahay nin baa laydiin shaqaalaysiiyey. Waa afar, waa niman wax bartay. Marka afartay bartaa waxaa afar iyo barka iyo qabiilka iyo qurunka waxaan iskale, laakiin dadkan lagu tacadinayo oo dignitigooda iyo sharaftooda iyo soomaalinimadooda lagu ciyaarayo oo ciyaalka xunka ciyaal suuqa ay ku ciyaarayaan maqaaxida u shidatay, yacni la aaminay oo ayaguna dowladdii xukuumaddii dadka ku dirayaan, waa in laga qabtaa. Dowladdu waa inay ogaataa dad aqoon-yahanaa oo magaalada ku jira oo waxgarad ah oo wadaniyaala ah magaalada waa in lagu dhex yaaciyaa, dadkana xaqdarrada laga daaya, wariyaashuna ay noqdaan wariyaal garanaya waxay ka hadlayaan iyo waxay xaq u leeyihiin iyo waxa xaq lagu leeyahay. May garatay?
Allah ciise, waa mahadsantahay Cabdicasiis, aad iyo aad iyo aad iyo aad barnaamijka qayb aad ka noqotay la faqis aadan kaga mahadcelinaya waqtigaan aan lagu soo dhamaaday.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay.
Maasha Allah, guulis saaxiib.
Asalaamu calaykum. Ayo ayo walaal, ayo.
Calaykum salaam waraxmatullahi taala barakaatu. Ay wala Allah ciise, maasha Allah. Caawa barnaamijkeeni aan ku ka qaadaa dhigeynay Kumaa gardaran. Waxaan kusoo gabagaynaa halkaas caawa barnaamijkeeni, barnaamij lamida insha Allah waqtigeeda soo socda ayaan isla qaada dhigona. Laakiin haddii aad hayso fariin ama aad hayso barnaamij aas leedahay bulshada Soomaaliyeed in loo gudbiyo loo baahanya, fadlan nagala wadaag, nala wadaag oo nala soo gudbi, WhatsAppka noogu soo gudbi. Waxaad leedahay fariin dadka Soomaaliyeed barnaamij ama aas leedahay in laga hadlo mawduuc in laga hadlo muhiima aas leedahay, waxaan jecelnahay inaad nagula qaybsato WhatsAppkeen, qoraal ama codba noogu soo dub ama nagala soo xiriir si aynu aan u wada wadaagno insha Allah. Dalka annagaa iskale. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadan TV, oo alagu bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Sahra aan kusoo gabagabayna barnaamijka. Sahra, hay, adaan kusoo gabagabayna. Sahra Sweden, Holland, sooma Sahra?
Haa, Saarolan waaye walaal. Waa ku salaamayaa adiga.
Sahra, kusoo dhowow. Adaan Daqiiqada u dambeeya ku siinaa barnaamijka. Adle waa horugal marka daqiiqada u dambeeya ku siinaa insha Allah.
Adiga iyo dadka meesha ku jira kulli waa idin wada salaamayaa. Aniga waa ka xumaya horta dadka in la xirxiro, because waxa qofku waxaa la siiyaa advice marka hore, advice la siiyaa, la leeyahay qofkaas waxaas waxaasa anaga aan kaga kugu tabaynaa. Qofku markii advice-ka la siiyo kadib, hadduu advice-ka qaadan waayo waa la xiri karaa qofku, ma fahanti? Laakiin hadda waxaa meesha taaganba walaalow caburin caadi a taagan. Adigaas hadda maanta Yurubaa joogtaa ma ogiye, haddaad aad Soomaaliya joogtid, haddii aad si ay yacni xuriya tira meeqan in ay qabajisa tira afar se tira afka u dhacay oo maxay ku dhaheen ha hadlin alla ha hadliney aa dhacaysa marka dambe, ma fahanti?
Marka waxaad leedahay haddaad Axmedow TV-giina ku owl lahaa magaalada Muqdisho caawa, waxaa waaye liintaad xabsiga ku cabi leedan aad leedahay.
Wallahi waa ku cabidaysa weli, haddii la rabo xataa elaboorka lagu gaadaa soo mog hadda dadkiiba inay baqaan elaboorada lagu qabanayo.
Waa la soconaa, laakiin waxaan ku yidhi afkaarta aan fidino maaha afkaar aan dad dal iyo dad baan ku dhisayna maane. Qola aan gaar u necbnay, qola aan gaar u jecelnahay ma jirto. Dalka shuruucda dalka in la ilaaliyo, in dalkii nabadgelyo lagu shaqeeyo, in dowladnimadu ay hirgasho, waxaanu ka doodayna waa intaas. Intaas ma dadkii dhibaysa? Dad bay dhibaysaa, soo ma?
Ha, way dhibe, because qofku waxaa la rabaa gar iyo gardaraba inaad ku raacdid, hadday gardan yihiin iyo hadday qaldan yihiin iyo hadday toosan yihiin.
Alla Dalka soo wadama dalka soo dhago, dalka soo dhago wada dhexaysa haroy, oo inaan isla dhalaan erno ma lihino oo ku wada xisaabtano oo aanu wixii qaladana aan su sheegno.
Haddii lagu raaciyo caburaada
Soo wadanka wada soo nagama dhexeeyo, soo muwaadin xaq ula miyi.
Wallahi intaa Norway ku joogtid le ku hadli kartaa, laakiin Xamar haddaa tagtid inaad ku hadli karna ogaana aa dhici doonto.
Haddiiba marka loo socdo, haddiiba loo socdo, haddiiba saas ay tahay, marka waxaa waaye waxaa waaye maalinkeeda sugayna ay noqoto, marka xor ay noqoto. Waa mahadsantahay Sahar, aadan kaga mahad celina waqtigaad qaaliga. Haye, mahad masta barnaamijka kaasaan caawa kusoo gabagabayna. Waanu Axmed Didcadooda dhahay, wasalaamu calaykum. Wadhow caawa waabay waabso waabli cabsi geliyay. Waxaa laleeyahay aragtida run wax jirna way tahay, waxyaabaha jira haddii la fiirsho wax dhacay oo saxa waa inta badan hadaad fiirso oo waxaad arkaysaa in dadku dalku aad moodo in dadkii weli aysan fahamsanin nidaamka dawliga oo dad gaar isxijinayaan oo wax laga xumaado. Waana waxaan leenahay Soomaaliya.
Maalin isu keenay. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodee ha iskaashadeene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu.